Saaxiibayaal, waxaan usii soconnaa barnaamijkii aan ku casuumnayn ee shirweynaha Jaamacadda Camuud ay qabanaysay. Shirweynihii caalamigii baan kusii soconnaa. Waa subax hore, saad arkaysaan. Hadda waxaanu saarannahay jidkii weynaa, waa jidka tegaya hoteelka barnaamijkan lagu qaban doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijka faafisaan. Waa barnaamij caalamiya, dhiiga Soomaaliyeed weli kama dhicin in barnaamijka noocan oo kalaa la qabto ama ay qabato, ay ku hirato. Jaamacadda Camuud waxay samaysay kudhac aad iyo aad u weyn. Kudhac waxay samaysay dhiiranaan leh ayay samaysay oo ku dayasho mudan. Waxay dhammaanba kulmisay jaamacadaha gebi ahaan dalalka jaarka ee guud ahaan Afrika iyo sidoo kale guud ahaan jaamacadaha caalamka. Shirkani waa shir caalamiya. Waxaad arki doontaan insha Allah markaan tagno. Waxaa hogaaminaya shirkan Jaamacadda Camuud baa madax ka ah.
Aan ka faa'iidaysano shirkan, aan aqoonta u bedelno ficil, aan fikradaha u bedelno xalal waara.
Way Jaamacadda Camuud ayaa inoo horseeday tacliinta jaamacadaha, tacliinta sare ee jaamacadaha.
Magacaan ku hadlayo oo ah Camuud Foundation, sharaf bay u tahay.
Marka laga yimaado barbaarinta iyo dhigista heerka caadiga ee jaamacaduhuba ay qabtaan, Jaamacadda Camuud waa markii ugu horreysay ee xogta noocan oo kale ah ay ku soo bandhigto geyga Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Xogtu waa halbeega looga qiyaas qaato gaadhista yoolasha horumarka waara, nuxurkuna uu ahaa xog la helaa, tala la helaa, ayaa waxaa muddo 3 cisho uu ka socon doonaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana jaamacadda marti u ah khubaro, xeeldheerayaal iyo brofeseero ka kala socda jaamacadaha dunida ugu caansan oo ay ka mid yihiin jaamacadaha Manchester iyo Bristol oo ku yaala dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa shirkan aan ka maqnayn jaamacadaha Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Haramaayo, Addis Ababa, Diridhaba, Baxardaar, Jigjiga, Jomo Kenyatta, Boosaaso, Adna University, Hargeysa, Burco iyo weliba jaamacadaha Muqdisho. Waxaana sidoo kale iyaguna shirkan ka qayb qaadanaya brofeseero iyo khubro ka socday jaamacadda Indiya, kuwaasoo kula socday aaladda fogaan aragga ama loo yaqaano online-ka shirkan ka qayb qaadanayay. Geesta kale, shirkadaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo hay-adaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo maamulka gobolka Awdalka degmada ayaana ka qayb ahaa shirkan. Ugu horeyn waxaa shirkan ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda cilmi baadhista iyo hal abuurka Jaamacadda Camuud, Dr Cabsalaan Xasan Muuse.
To welcome you to the first international conference on data science for sustainable development hosted by Amoud University. For over 2 decades, Amoud University has stood as a beacon in the Horn of Africa, guided by its mission to be a vehicle for peace and development. When we first envisioned this conference, our goal was simple, was to create a natural extension of that mission, to build a dynamic nexus for the brightest minds in data science and sustainable development, and to bridge the critical gap between advanced analytical methods and the real world challenges facing our community. Today, seeing all of you in this room with expertise and passion, I can confidently say that this vision is now a reality. The response has been truly humbling and inspiring, for exceeding our expectation. We received by this international conference 213 abstract submissions from a remarkable 36 different countries, representing 102 different institutions spanning Africa, Asia, Europe, and America.
This is a powerful testament that our mission resonates.
Intaa kadib, madaxweynaha guud ee Jaamacadda Camuud, oo ah madaxweynaha ku timiday in shirkan la qabto, ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Shirkan maanta aynu isugu nimid waa mid ka duwan shirarka cilmiyeed ee caadiga ah. Ma aha oo keliya meel warqada lagu akhriyayo. Waa madal muhiim ah oo lagu midaynayo maskaxda, aqoonta iyo hal abuurka si loo helo xalal waara oo ku salaysan xog iyo cilmi. Xogta sayniska wuxuu hadda kaalin weyn ka ciyaaraya dhammaan dhinacyada nolosha, laga bilaabo caafimaadka, waxbarashada, maamulka, deegaanka ilaa dhaqaalaha. Waa muhiim in aynu isweydiinno: sideebay xogta cilmiyeed iyo falanqaynteedu uga jawaabi kartaa caqabadaha ina haysta? Sidee bay u noqon kartaa aalad horumarin ah uu bulshadeedu ka faa'iidaysato? Waxaan soo dhowaynayaa si gaara siddeedda jaamacadood ee inooga yimid caalamka iyo shanta jaamacadood ee waddanka gudihiisa. Shirkani aan ka faa'iidaysanno shirkan, aan aqoonta u bedelno ficil, aan fikradaha u bedelno xalal waara. Wadajir, jaamacado, cilmi baadhayaal, wasaarado, shirkado iyo bulsho, waxaan abuuri karnaa isbeddel muuqda, waara oo faa'iido leh.
Intaasi kadib waxaa shirkan ka hadlay kasoo qaybgalayaasha shirkan oo iyaguna jaamacadda ku ammaanay inuu shirkan yahay shir caalamiya oo adduunka loogu yimid.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay in kulankan ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku ool ah oo gudbin doontaa dhab ahaan reer Somaliland halka maanta ay marayaan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa dal nabada, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobol nabada, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii aqoonta, nabadgelyada iyo deganaanta ee Awdal. Waxaan rajaynayaa kulankani mid kala badan ooba inuu ka qabsoomi doono, waanu noqon doono kulankii ugu dambeeyey. Annaguna insha Allahu tacaala qayb kasta iyo dadaal kasta waan gelin doonaa inay kulmadan sii socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Camuud.
Dhawaada magaalada aqoonta iyo cilmi baarista. Maanta waa sharaf labaad oo aqoontii waynu ka beerinaynaa, cilmi baarista magaalada odhanaynaa. Camuudna waxaan aad ugu mahad celinayaa in qaybta cilmi baarista ay intan dambe dardargelin fara badan ay samaysay.
Inuu yahay noociisii ugu horreeyey ee la qabto. Keliya tala ma aha inaanu contribute garana ama qayb ka noqonay shirkan qabashadiisa. Sidoo kale waxaan qayb ka nahay paperska kala duwan ee halkan lagu soo bandhigi doono. Markaa Save Children waxay kusoo bandhigi doontaa papero kala duwan ay ka sameeyeen saddexda theme ee centerka u ah researchkan ee ah climate change, health science and education.
Magacaan ku hadlayo oo ah Camuud Foundation, sharaf bay u tahay in ay garab istaagto Jaamacadda Camuud oo ay mataana yihiin, wakhti badan ay soo wada shaqaynayeen, haddana ay tahay wakhtigii ugu shishlaa ee ay wada shaqeeyaan, hadday tahay xagga waxbarashada, dhismayaasha, caafimaadka iyo policy makingkaba ay howlo badan ay soo wada qabteen.
Telesom Group was proud to sponsor this conference as the leading telecom. Work is not only providing services to our community, but we believe in supporting education, knowledge, and research that help our nation move forward.
Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil, runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala soo qayb galno shirkan cilmi baadhista, aqoonta iyo fikirka tolmoon lagu haadinayo, laysku adeegsanayo aqoonta iyo paperska lagu soo bandhigayo. Dahabshiil ahaan inaga mar walba way naga go-an tahay inaan la shaqeyno bahda aqoonta iyo waxbarashada, Jaamacadda Camuud, Jaamacadaha Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee dhulka Soomaalida dhammaantood. Waxaan ku faraxsannahay inay heerka soo gaadhaan maanta la marayo in data science adduunkii maanta data ayuu wareegay. Waxay shirkadaha iyo dalalka iyo adduunka iyo qaaraduhu isku dhaafeen maanta waa kolba sida ay datada ay hayaan uga sameeyaan aqoon cusub, ikhtiraac.
Iyo horumar. Taas baan maanta ku dhiirigelinaynaa bahda aqoonta halkaas u timi inay sii wadaan.
Way Jaamacadda Camuud ayaa inoo horseeday tacliinta jaamacadaha, tacliinta sare ee jaamacadaha. Waxay inoo horseeday oo ay ku dhiiratay inay markii ugu horreysay ay jaamacad ka furto dalkeennan Somaliland. Somaliland waxay maanta maraysaa meel aynu ku faano. Waxaynu halka aynu himiladeenu tahayna aynu ku gaadhi karnaa tacliin tayaysan, tacliin nidaam leh, tacliin wanaagsan oo la mid ah tacliinta ay bixiso Jaamacadda Camuud.
Today at this prestige international conference on data science for sustainable development, hosted by renowned University of Amoud. We hope together we can rise in the challenges of tackling the mental illness and respond to the separate needs of our people with the mental health as well. Thank you very much.
Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa, anoon wax badan sii oranaynin, guddoomiyaha ama madaxweynaha Camuud University oo kulankan maanta researchka aynu discussionskan ku wada jirno inoo suurtageliyey, iyo dhammaan hay'adihii ka qayb qaatay. Dhammaantiina waad salaamantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, waxaan runtii aad iyo aada u ammaanaynaa uguna mahad celinaynaa Jaamacadda Camuud oo runtii ka dhabaysay tiirkii labaad ee jaamacadaha mas'uuliyaddooda lahaa ee ahaa cilmi baadhista. Waxaan runtii maanta bogaadinaynaa shirkan caalamiga ah ee aadka u qiimaha badan leh ee Jaamacadda Camuud qabatay.
UNDP has been partnering with Amoud University for almost 2 decades, and we have been working in the field of research and policy making, particularly in climate change. And this is an issue that we are facing in Somaliland.
Runtii guddida tacliinta sare ama komishinka tacliinta sare waxaa farxad weyn oo ah markaa Camuud inay runtii ku dhiiratay oo ay iyadu maaragtay waxa weeyaan shirkan qiimaha badan qabatay, isla markaana ay maaragtay waxa weeyaan cilmi waraaqo badan oo si caalamiya loo faafiyeyna ay samaysay. Aad baan ugu faraxsannahay.
To Amoud University to organize this unique conference, which is International Conference on Data Science for Sustainable Development. I will also acknowledge Professor Mohammed Musa, Professor Suleiman, and others who are the new founding fathers of education. I again acknowledge the
Haddii aad halkan soo gaadhay, aad baan kuuga mahadnaqayaa. Waa dhammaadka maalinkii koobaad shirku. Sidaa waxaa ku hadhay 2 cisho. La socod wanaagsan adduunyaha.
Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo ilin.